Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba ninkan kacaya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina iyo soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kugu horeysay channelka kusoo muuqday, subscribe noo saar, ka mid naqo gabdhaha quruxda badan igu xiran. Haddana la joogi jirtayna like naga soo dhisa insha Allah. Maalmaha like-ta ka liidana asxaabey, like-ta naga soo dhisa, meel badan ayayna gaarsiinaysaa, wax badan ay noo faa'iideysaa. Dhaxalka keliya aan kugu leenahay waa hee ii sheeg adiga like-ta. Okay, maanta wejiga ayaa sameysanaynaa. Waxyaalaha yaryar aan isku darsanayo saa ujeediinba, kafeey aan kusoo shubtay, yogurt iyo sokorna mar hore iigu jirtay. Kafeygaasaa ii saddex ah, kan oo afraad aan ku darayo waa malab. Xoogaa way iiga fogtay, waa ujeediin, mise waa iiga batay. Yogurt kow, sokor labo, kafey saddex iyo malab. Midkan kale afraad waa hee huruud waaye. Kistaas yaroo huruudkan ku darsanaya, wax badan ma aha, adiga qiyaastaada insha Allah la soco. Yogurta waa taasaa horeya ugu daray, waayo way iigu jirtay. Intaasaa si fiican waxaan rabaa inaan walaaqo ama isku dhexgeliyo. Saa ujeediinba waa sokor iyo yogurt iyo malab iyo huruud iyo kafey. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo ayaa isku dardarsan kartaa. Kiima kale wax faa'iidee ma lahan. Aniga badanaaba waxaan isticmaalaa alaabtan. Marka maadaama xali baby-ga xoogaa i dhafariyey, waa seexday. Haddii dhawaa hurdo ka soo kacay. Saacadana waxay ii tahay, waa adiga, waxay ii tahay 3da galabnimo ama 9ka galabnimo saa u taqaaniinba. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay. Meel qada lagu kariyey, meel ilmo lagu kala hagaajiye maanta maba ogiba, waayo baby-ga xalay i dhafariyey. Saa ujeedinba saasuu noqday, maasha Allah, kaale iska arag. Kadib waxay iga qabatay inaa scrubkan yar aan sameysto, idinkana niila qaybsado, maadaama gabdhahayga aad tihiin quruxda badan igu xiran tihiin. Waa nii sheekeen waya, laakiin baby-ga ooynaya guriga buuq buuq, codka gadaalaan ka saarayaa. Gacanta waa ujeedin, xataa xoogaa madow madow waa ku jiro badanaaba ana, laakiin subscribe-kaas ama ii sheegad scrubkaas mararka qaar aa ku dhahay carabka jaa la gelina asxaabey. Marka waxaan khastaa alaabaan aa ujeediin, gacmaha xataa waa iskaga dhaqaa. Kaala iska arag, haddii isbuuc leh gacmaha aa ku dhaqdidaan ku dhahay dhalay kuu naqanaya. Laakiin waa iska ogtihiin, saaxiib ciyaalaa la iska yahay, mar waa la ordaa, mar hoosha guriga adduunka. Marka alxamdulilah, caruurta Allah noo deysto. Hadda waa ujeediin malabkii iyo sokortii iyo kafeygii markay isdhexgaleen saas waaye. 10 daqiiqaan ku heynayaa, saasaan ii leeyahay hadda, laakiin codka anaa xiray saan ii sheegayba. 10 daqiiqa gacmaha saasaa isku dhexgelinay. Haddaa isbuuc leh alaabtaan marsatid, walaa waa iiga soo duceynay. Marka badanaa ana alaabtaan isticmaalaa markaan qabaysto oo kale, intaan isku qaqasto aan dhab isku sii 10 daqiiqa isku haayaa. Kadib kuwa kale musqushaan ku dhamaystirtaa, wejiga iyo garbaha iyo qoorta inaan iskaga rigo, ma aragt, kaale arag iska dhigaa. Kadib shaahi waxaan ku dhahay dhegjabi ah la iisoo sameysaa, ujeediinba Lipton waaye ama caleen gaduuda waaye, laakiin badanaa ma isticmaali, reero gaasaa ahay. Bahashaana gaaska way soo kicisaa, shaaha dhan gaaska wuu soo kiciyaa, laakiin greenka u badanaa, shaaha oo caleenta cagaaran, nacnaaca ama ii sheeg adiga sandawiishka ama sanjabiilka aan dhehe, intaasaa ii sheeg aan isticmaalaa shaahaas, laakiin ma isticmaali. Waa kaas, wejiga waa iska soo dhaqay 10 daqiiqa kadib saasuu ii noqday, maasha Allah. Saa ujeediinba waxaan ku dhahay haddaa iska shaqaysid isbuuc gacanta isku qabatid, kaale arag yaa kaa qurux badan aa noqonay. Laakiin haddii ii sheeg adiga faraha iska qaadid, adigana waxaa meeshaadaa fadhiisanaya, hindhaha hoostooda xoogaa madmadow waa kalahay, waa ujeediin dhafarta badan waaye, laakiin dhib malaha, caruurta Allaha noo deysto, markay waweynaadaana isnaashnaasheena. Laakiin hadda ma aragtay, marna gacantaa lasku qabanaa, marna waxaan ku dhahay caruurtaa la korinaa, ma fahanteen? Marka hooyooyinkan Ilaah noo deysto, alxamdulilah, hooyooyinkeeda cimrigooda Allaha barakeeyo. Wallahi shaqo weynaa haynaa, alxamdulilah. Dhac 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 kasi ee shaqadaada qabso aan ku leeyahay. Hadda kadib salaadii casarkaa soo tukaday. Marka waxay iga qabatay caruurta inaan u sameeyo basbuusa, idinkan niila qaybsado. Waa kaasaa bahashaas waxaa la dhahaa kashta aa la dhahaa kashta. Qofkii yaqaanaa yaqaana oo reer Sacuudi ah, kashta carabi ahaan way, Soomaali ahaan wixii lagu dhahay ma aqaani. Haddana isla iyadii le waxaan ku dhahay cabiraad ka dhiganayaa. Haddana isla yogurtan kusoo shubay mise caanaha fadhiyo garoorta. Saddex xabo ukunaa ku darayaa, hadda labaan ku darayaa, gadaala hal xabo kaga darayaa.
Haddana isla cabirkii sokortii ayada lan ku shubaa, maxaa yeelay wax kasta ayadaa cabir ka dhiganaya. Sokorta waa yareey, waa ujeediin, badanaa orax nooma jirto, sokorta waa ka cabsanaa, waa ka yareeyaa. Laakiin maadaama maanta ee caruurta ay joogaan, ay noo tahay, ii sheeg adiga, Jimco, sas la ajligeeda casri yaraan rabaa inaan ugu soo tuuro. Kaasna waxaa waaye qumbo, qumbaha oo qalalan waaye. Saliid alaala saliidda haysatid ayaa ku darsan karta. Aniga hadda oil leaf aan ku darooya, saa ujeedinba. Saliid cadeytana waa taas. Markaan soo qabtaa waxaan isdhahay oil leaf ugu dar, wax yar le waaye, ma u badinayo, waa ujeediin. Saliidana ka yahay, sokortana ka yaray. Waa taas, bacdaasaan ku xiray ayaan dhubeeda u sameeyey. Kadib waxaan ku dhahay inaan weel ku shubo waa ka gaari waayo, baclay soo qabsaday, dhablay ku siiyaa. Kaale is aragaan ku dhahay, kaale iska arag. War ma ogadiina, howsha haddii ay kugu badato mararka qaar sidaa markaas kuu qabataa loo qabtaa. Marka wax dhan waa ku gedisaa, ujeediinba. Hal koob iyo haaf ay noqotay, waa iskaga shibay. Waa kaasa baking powder ah hadda gadaal ooga darayaa. Qaadada yareed waa iska bixiyey oo mar kastaba aan howsha ku qabsanayay. Hadda baking powder waa ujeediin, waa nii tusooyaa. Baking powderkaasa waxaan rabaa inaan dhac ku siiyo. Salmiyareyna way caawinaysaa, hooyo keen meesha aan kaasii tirtiray ay ku haysaa, dhib malahan dhaa, iga sii tirtir hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Halkii xaba baking powderka kulli waa ku gadiyey. Kadib qaadadaas weyna waxaan rabaa inaan ku qaso oo si fiican aan isku dhexgeliyo. Markaan isku dhexgeliyo kadib mashiinta u qabsanaya, waxaan ku dhahay dhacdaa ka gedinaa dhacda, ma fahantiin kow? Laakiin waa inaa adiga isku qastaa, qaado ku qastaa, waayo mashiinta waxaa laga yaabaa inay kugu soo dadaadiso. Waata Silma hadda iisoo bixisay mashiinta. Marka waxaan rabaa inaa hadda oo ii sheeg adiga aan ku susurto, aan geliyo, maxaa yeelay kulli waa isku soo qasay, wax dhib badanna ma ahan. Foornada hadda waa iisii shidan tahay. Marka casar soo tukada la isdhahay ilmaha casri u sameey, maadaama qaboobaha la galay. Qaboobahana badanaa waxaa wanaagsan ilmaha inaa casri ugu tuurtid ama habeenkii ii sheeg cashadooda oo kaale araga u karisid, ma fahanteen? Marka qaboobaha waa la baahanaa. Haddana caruurta maba ula jirtaba, buugay akhrisanayaan, waxay diyaarsanayaan casharadooda. Laazimaa loo baahan yahay shaahooda cadeyska iyo casriyadooda inaa miiska soo dhigtaan. Marka waxooda u diyaar, qof kastaba asaa tagaa jikada kusoo ridanaa ad. Laakiin maadaama hooyo aad tahay oo ilmihii mas-uul aad ka tahay, badanaa waxaa fiican in tixgeliso wax alaala waxay rabaan aa u sameyso. Bisbuusadan hadda ayagaa iga codsadeen, gabdhaha rooroona iga codsadeen, Salmiisiha. Waa kaas, saasaa u shiidaysaa, ujeedinba, maasha Allah, waa isdhexgeliyey. Saxankan dhalada ah wax yar saliidaan ku shubayaa si fiican. Waxaan ku dhahay geesaha dhan aa u marinaya se iiga dhigin dhab, waa ku gedinayaa. Marka kaale iska arag, badanaa caruurta waxaa wanaagsan inaad dhegeysatid, maasha Allah. Marka xoogaa mashiinta aa ku shidid, ayada dhan waxay noqonaya adig kaale naciim ama isheeg adiga liisho ay noqonaya, wixii dhan waa isdhexgalayaan, waxweynna ma ahan. Hataa hal koob waa samaysan kartaa. Aniga maadaama famil weyn aan ahay, waa ujeediin. Kadib maanta roobka adduunka qabow maa jira maa dhahdiin, roob biyaha waa ujeediin aan umalaynaa. Balakoonkaa soo istaaga anoo qarqaraayo, hurdada waxaa ku qabanay kaale iska jiif lay maanta ha soo kicinba, hawaa soo toosina, iska jiif ha ku qabanayso. Cirka waa ujeediin, roob roob. Waxaan ku dhahay caleenta way soo daadanaysaa hadda, way already way qalashay, way engegtay. Ii sheeg markay soo daadanaysaan jeclahay. Ani jikadii aan kusoo noqday. Sokortii aan rabaa hadda inaan ii sheeg adiga aan saaro hal koob biyo caadi ah, saa ujeediinba. Hal koob sokoraan kusoo shubo. Waa shiciri aa la dhahaa bahasha ama sokorta dhalaasho. Anaga Soomaali haddii nahay nanac luubaani oo kale, adiga sokortaan oo jablin dhanaani lagu daray nanac luubaani oo kale waa, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabaa basbuusada inaan kor ooga shubo. Badanaana sokoraa loo sameeyaa, waa ogtihiin, sokor la-aan bahasha maba soconaysaba. Maasha Allah, kaale iska arag, waa ujeediin. Hadda halkii koob biyaha iyo haaf sokor, badanaaba sokorta waa ka yaray, aan isaanii sheegay waaye. Kaale iska arag hadda say kusoo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Bahashaan haddii koob shaa cadees aa ilmaha ugu sameysid, mid kastaba laba laba jab dhac aa ugu siisid, kaale iska arag waaye. Asxaabay, heelaan kusoo daray, ilaa amarkiis. Heelka markaan ku daray kadib aan arkayba inuu qashin leeyahay, bal ma iska filtreeyo. Allahu akbar, war ma ogdiina shabdha beybiga igu oonaya naas inaan sii raba, bobsis bobsisa igana qata, laakiin dhib mala, haddaan ka aruurinaya. Marka sokortan waxaa la rabaa inay dhexda ka gasho oo ay dhuuqsato oo kaale iska arag, maadaama waxa gelay cagaartooy ay tahay. Ileen samaliyadana samaliina samaliina waa galey cagaartooy. Horta samaliinada xoogaa waa ii sheeg adiga, waxaa mooda af Carabi inay tahay, laakiin waa galey cagaartooy. Anaga Soomaali haddaan nahay galey cagaartooy ayaa dhahnaa.
Maasha Allah, saasaa dhexda uga bubujinayaa si sokorta dhexda ooga gasho. Waa ujeedin say u kulushahay sokorta. Cabaar markay taale marka saasaan u jarjarayaa, saa ujeegdiinba. Markay qabowdo waaya, kuleel maba la taaban karaba. Markay qabowdo tartiibteeda u qabow, ugu yaraan nus sac meel ay taalay waa u jarjarayaa mid kastaba jabkiisa. Already jabkaas xalahaas waaba lala haaday, saa ujeediinba. Qeybtii kale waa taasaa. Marka waxaan rabaa inaan test yar aan ka sameeyo. Qumbihii oo yaalay ayaan kor kaga sharaxayaa. Loos haddaa qabtid waa ku darsan kartaa, haddaa qabtid ii sheeg adiga, sisin waa ku shuban kartaa. Wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku samaysan kartaa. Muhiimad wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsan kartaa. Muhiim ma ahan loos iima yaalo, hiblow iima yaala, muhiim ma ahan. Ani hadda waa ujeedin, saddexdaas xabaan kusoo riday shaahayga meesha ii yaalayaa. Waxaan rabaa inaan dhegta ka gediyo. Haddana bahashan 1 2 3 aa lahaa, daqiiqad ayay ku bislaataa runtii. Maasha Allah, waa ujeediin, kaale iska arag yaa abay Shamsaan ay dhadhaminayso, ay niisoo niyeysanayso. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidiyaha halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Insha Allah wax badanna insha Allah waa soo gelin doonaa, fiidiyaal badan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.
Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay.